Haddaba qisada dhabtii hadda ayay bilaabaysaa. Bar bilowga ay ka dhacayaan qisooyinka cajiibka iyo dhacdooyinka cajiibkii waa hadda. Waxaa dhacday inuu ninkii dambibaadhaha waxa uu dabagal ku sameeyey Johnny marka uu gurigiisa ka soo baxayo subaxii, marka uu shaqada tegayo, marka uu xafiiskiisa joogo, marka uu qandaraaskii uu qaatay hawshiisii uu gelayo, intaba staff baa la socdaa. Ninkani hal jaanis oo laga helo muu barinin, hal goldaloolo oo uu leeyahay ma jirto. In muddo ah ayuu ku daba jiray. Markuu muddo wiiga ku daba jiray ayaa waxa uu ogaaday ninkani inuu soo baxo habeenka Salaasada, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista, saddexdaa habeenba. Ninkani saacadaha dambe ayuu gurigiisa ka soo baxaa, isaga oo ku soo baxaya dhuumasho. Marka uu qoyskiisa la qaato waqti iyo faamiligiisa ayuu saacadaha dambe soo baxaa. Waxa uu u tagaa ninkani saaxiibad qarsoodiya oo uu leeyahay. Gabadh saaxiibada oo uu leeyahay ninkani ayuu ku khiyaamaa gabadhiisa. Gabadhaasi guri bay degan tahay isagu u kareeyey. Way tuntaan, way sharaabaan, khamri bay wada cabaan, habeen leyl bay tuntaan, fusuq bay bartaa ku sameeyaan. Laakiinse ninkani habeenka saddexdaa habeen marka uu soo baxayo, staafka wuu iska reebaa, staff ma soo raacaan. Waxau soo qaataa gaari yar oo gawaarida raaxada ah oo aan ahayn gawaaridii lagu garanayay. Gabadhaa marka uu yimaado ayaabuu gabadhaa waqti la qaataa. Ninkii dambeeraha markuu intaas soo ogaaday ayuu yidhi, "Okay, hadda ayaan helay," buu yidhi, jaaniskaan doondoonayay. Ninkii dambeeraha ayaa waxa uu la soo hadlay ninkii Aryan ahaa. Waxa uu ku yidhi, "Ii kaalay." Waa la balamay, meel cafeteria lagu balamay. Wuu u yimiday, way isku yimaadeen. De waxa uu ku yidhi, "Qorshihii oo dhan baan kuu soo dhisay." Ninkan waxa uu soo dhisay qisa cajiiba oo aan caadi ahayn buu soo dhisay. Ninkani waxa uu soo dhisay qisa aan caadi ahayn. Waxa uu dhigayaa dabin aan caqligaaga gelayn. Waxa uu ku yidhi, "Shaqadaydii waan soo dhamaystay ee dhegeysa," buu ku yidhi. "Ninkani waan ku daba jiray, ku daba jiray, ninkani aad buu digtoon yahay, laakiinse waxaa jirta," buu yidhi, "hal goldaloolo amaba hal meel oo ah meeshaanu ka abbaarayno oo uu ninkani uu leeyahay. Halkaa meelna waxa weeyaan, ninkani waxa uu leeyahay saaxiibad qarsoodiya oo uu gabadhiisa ku khiyaamo. Gabadhaas waxa uu tagaa 3 habeen oo wiigga ka mid a. Waa 3 habeena wiigga ugu dambeeya. Saacadaha dambe ayuu tagaa, staffna lama socdo, waa keligii. Jaaniskaas baan ka faa'iidaysanaynaa. Laakiinse bal qisada uu ninkani soo dhisay iyo siduu shaydaanku ugu caawiyey bal u fiirso." Hadda ayay bilaabayaan dhacdooyinka cajiibkii. Waxa uu yidhi ninkani waxa uu la sheekaystaa gabadh. Gabadha uu la sheekaysto ee uu la tunto waxaa la degan gabadh kale oo iyaduna gabadha ay saaxiib yihiin. Gabadhaasi iyaduna waxay la sheekaysataa oo ay la tumataa nin kale oo u yimaada iyaduna habeenada qaar. Ninkaasina sida ninkan oo kale, Aryan oo kale, ayuu isaguna nin hantiilaa weeyaan oo isaguna gabadhiisa ku khiyaamaya gabadh kale. Labada gabdhood guriba wada degan yihiin loo kareeyey. Wuxuu ku yidhi, "Labada dumara ayaan adeegsanaynaa. Labada dumara ayaad u tegaysaa, waad baranaysaa. Labada dumarkaa markaad baratid, waxaad u ballan qaadaysaa lacag aan caqligooda gelin, lacag ay ku geysan karaan mission dila ay ku geysan karaan ayaad dumarka aad ku odhanaysaa, waan idin siinayaa, dalkana waan idinka dhoofinayaa, laakiinse waa inaad noo qabataan howlgal amabase mission dila oo dilaysaa ninkii, maadaama uu godobta noocaas iga galay. Idinkuna lacagtaa qaata, ninkaana ii dila." Waa sidii dilaayaashii lacagta qaadan jiray oo kale. Okay, labadaa dumari waxay samaynayaan qorshe aan caqligaaga gelin, qorshe aanad marnaba soo dhiganin oonad lahayn qof bini'aadan ayaa lagu dilayaa, kaasi oo ah inaanay iyaguna gacantooda aanay ku dilin ninkan oo qof kale usii dilo, qofkaasi oo aanay lacag siinin, qofkaasi oo aanay waxba isku ahayn, ehel aanay ahayn, lacag aanay soo siinin, aanay isaga wax faa'iidaa iyo dan ka soo gelaysa aanay ku jirin dilkan uu ninka dilayo. In gabadha uu la sheekaysto Aryan la sheekaysto maaha, gabadha uu la tunto ee wakhtiga uu la qaato habeenkii, saaxiibadeeda guriga la tegan, iyaduna ninka ay la tumato ee u yimaada, in ninkaa laga dhaadhiciyo oo gabadhaas ay ku tiraahdo, "Nin baa jira, ninkaasi waa nin sikhraana, waa nin mahaliga, waa nin dilaaya. Ninkaasi habeenkii wuu yimaadaa, wuxuu igu idhaahdaa qasab wax igu sii, wuu xoogaa mararka qaar, wuxuu igu idhaahdaa Aryan kuu yimaada ee kula socda ee saaxiibkaaga waxba kuuma hayo, anigaa ku leh, anigaa saan doona ku yeelaya." Qorshe noocaas ayaad ka dhaadhicinaysaa, cadownimaad ku beeraysaa, markasta waad ku celcelinaysaa. Habeenku ku yimaadaba qorshahaas waad iskaga oohinaysaa. Gabadha ula sheekaysta Aryan oo iyaduna saama, iyaduna saasoo kale ayay Aryan waxa uga dhaadhicinaysaa inuu jiro nin muhaliga oo cabtooya oo gangistara oo qasba oo u yimaada oo xooga oo sharafteeda ku ciyaara. Marka horeba sharaf may lahayn, laakiinse haddana ninkan bay ka dhaadhicinaysaa, way ku odhanaysaa, "Ninkaasi qasab wax igaga qaataa."
Ninkaasi wuxuu igu idhaahdaa, ninka Aryan la yidhaahdaa, dan raje kaama leh, anigaa ku leh, anigaa ka lacag badan, anaa ka xoolo badan, anaa ka ragnimo badan, aniga ayaa tahay saaxiibaday oo qasaba. Dan habeen kasta iyadna ugu celcelinaysaa. Ninkii Aryan ahaa waxay gelinaysaa cadownimo, nin aanu aqoon bay cadownimo gelinaysaa. Ninkii kalena gabadhii kale ayaa waxay soo gelisay cadownimo. Waxaa soo baxay ninkii Aryan ahaa habeen Khamiisa, waxa uu yimid saaxiibadiisa.